Ku bilaabi doono dulucdii kitaabkeena Xisnulmuslimka la odhanayay. Labadii cashar ee ka horreeyey kitaab casharkeennan waxaynu kaga hadalnay arartii iyo gogoldhiggii kitaabka oo ka hadlaysay fadliga iyo wanaagga uu qofka bini aadmigii helayo marka uu Ilaahay xuskiisa badiyo. Si yaroo kooban buu kitaabku uga hadlay, maadaama kitaab yaroo kooban uu yahay, dikriga Ilaahayna fadligiisa wax la koobi kara maahan. Casharkeennan saddexaad wuxuu ka bilaabmi doonaa marka ruuxu ka tooso hurdada, ama cibaadaha u tooso salaatuleyl ah, ama shaqadiisii adduunyadaba ha u tooso, ee Ilaahay naftii mar labaad ku soo celiyo ee uu ishubiyo inuu nool yahay, ayaa dabadeedna ducooyinkan uu akhrisanaya. Ducooyinkanna waxaa la yidhaahdaa adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta la akhristo marka laga soo baraarugo min annowmi, hurdada. Alistiiqaad waa baraaruga, iyo marka hurdada laga tooso ayaa istiiqaad laydha. Adkaarta la akhristo marka hurdada laga soo tooso waxaad ku bilaabaysaa markaad hurdada ka soo toosto ee aad ruuxdaada iyo jasadkaaga iyo noloshaada miftaax uga dhigaysaa oo aad ku afurinaysaa naftaada ducooyinkan soo socda ee Nebigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Mahad Alla iskale dhammaanteed, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatana intii uuna dilay dabadeed. Ogow oo hurdadu waa nooc ka mida geerida, laakiin fudud. Mowtatu suqra ayaa la yidhaahdaa, geerida fudud ayaa la yidhaahdaa ama sahlan, iyo geerida weyn oo aan talla soo noqonayn ah. Marka aad seexato xubnahaaga qaybo badan baa nolosha yacni joojinaya xarakaadkii. Mar labaad baa Ilaahay haddana dib kuu soo noolaynaya. Noloshaa aad bilowday inaad Ilaahay ugu mahadnoqdo ayaa lagaa rabaa. Alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa intii uuna dilay, bimacnaa uuna seexiyey, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa unba annushuuru, isa soo celinta dambana Ilaahay xaggiisa ayay ahaanaysaa, oo laga wado maalinka qiyaamaha iyo dadka bini aadmiga marka dib loo soo noolaynayana awoodda isa soo celinta Ilaahay keliya ayay u sugnaatay. Ducada labaadeed akhrisanaysaa markaad hurdada ka soo toosto waa tan. Waxaad odhanaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii. Ducadaasaad akhrisanaysaa. Ducadaas ayaad akhrisanaysaa markaad hurdada ka soo toosto. Macnaheeduna yahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahu ma jiro, ila allaahu Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika cid ilaahnimo kula wadaagtaa ma jirto, lahu isaga, lahu lmulku lahaansho dhammaantii Ilaahay buu u nisboobaa, lahaanshaha Ilaahay keliya iskale, walahu alxamdu mahad dhammaanteedna Ilaahay bay u sugnaatay, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Ilaahay kii awood ula weeyaan. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, walxamdu lilaah mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iska leh, walaa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla xeeladi ma sugnaanin, walaa quwata awoodina nooma sugnaanin, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay Allaha sarreeye ee weyn, Ilaahaasaa noo sugnaaday, annagu awood iyo xeelad noo gaarihi ma jirto. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow isaamaxoo ii dembi dhaaf. Waa ducada labaad. Ducada saddexaad markaad hurdada ka soo toosto waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaah, mahad Allayskale, alladii allihii caafaanii i cafiyey, fii jasadi allaha jidhkayga ii badbaadiyey ayaa mahadle. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadi wa radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi, wa adina lii bidikrihi. Intaasaad odhanaysa. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay dhammaanteed, alladii allihii caafaanii fii jasadi, ilaaha jidhkayga ii ilaaliyey ee ii badbaadiyey.
Waradda calaya ruuxii, ruuxdaydiina Allaha ii soo celiyey. Wa adina lii, Ilaaha ii oggolaaday, bidikrihi, inaan xuso. In badan oo addoommo Ilaahay ah oo aan Rabbi xasuusan baa badan. Nicmadaa inaad Ilaahay uu ku waafajiyo inaad Ilaahay xusto waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana bixiya. Intaa markaad aqrido, waxaad akhrisanaysaa aayadaha ugu dambeeya suurata Aali Cimraan oo ka bilaabanta ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyl waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baطila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min Ansaar. Rabbana inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu waأkhrijuu min diyaarihim waأuuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Intaasoo aayadood oo Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa iyo baryada Ilaahay iyo magangalkiisa iyo sida Ilaahay u badbaadiyey saxaabadii rasuulkeenna iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu wacadkiisii iyo ballantu u qaaday dadkii ahlu kitaabka ahaa iyo Ilaahay dardaaranka uu ku khatimaya aayadda oo ah in la sabro nolosha adduunyada, in lagu sabro oo dacwadda iyo diinta iyo islaamnimada iyo cibaadada lagu sabro maadaama cadow ay leedahay. Aayadahan qur-aankihi intaasoo masalo ayay ka kooban yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samooyinka la abuurtooda, waalardi, dhulkan sida loo abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkan iyo maalinta isdaba wareegaya, la aayaatin, waxaa ku sugan cibrooyin iyo aayado, liuli lalbaab, dadka caqliga leh ugu sugan. Ulul albaabku waa kuwe? Aladiina kuwii baan u jeednaa, yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, iyagoo dhinaca dhulka ku hayaba. Wayatafakkaruuna, kuwa maskaxdooda ku mashquuliya ee ka fikiraya, fii khalqi samaawaati waalardi, sida ay u uuman yihiin samooyinka iyo dhulku ayay aada uga fikiraan. Markay aada iyo aada uga fikiraan oo cilmi uga soo baxo, go-aanka iyo gebagabaha ay gaadhaan wuxuu noqdaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta haadaa, arrimahan sida tan u dhaaban ee u dhisan, Ilaahayow maad abuurin, baatilan, Ilaahayow cayaar cayaar umaad abuuranin, qasdii iyo ujeeddaa ka dambayse eh. Subxaanaka, Ilaahayow inaad ciyaarto oo maalaayacni aad samayso waad ka nasahan tahay. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow inaad awood aad wax ku cadaabta leedahay waxay iiga soo baxday abuurka samooyinka iyo abuurka dhulka. Sidan aad u abuurtana si cayaar cayaar ah oo macno daraana inaanay ahayn fahmaye. Rabbanaa, Rabbigayow, faqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu man axadkii tudkhil innaara, Ilaahayow ninkaad naarta gelin, faqad akhsaytahu, xaqiiqo waa la hubaa kaa inaad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, ma heli doonaan daalimiintu, min ansaarin wax u hiiliya. Rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan rasuul dhawaaqaya, yunaadii oo ku dhawaaqaya liliimaani in lagu rumeeyo oo iimaan la yeesho, rasuul dadka ugu yeedhayaan maqalay oo nagu odhanaya an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Dhawaaqa iyo yeedhmadaasna fa aamanaa waanu dheganuglaano waanu ku rumaynay. Rabbanaa Rabbigayow, fakfir lanaa dunuubanaa, Allahayow gafka aanu gallay naga saamax, wakafir cannaa sayi'aatina, naga qari oo habana tusin maalinka qiyaamaha wixii qaladaad naga dhacay. Watawafanaa maca alabraar, Allahayowna oofso oo macooda na yeel kuwa abraarta ee baariyaalka ah ee aad jeceshahay ee kuu dhega nuglaaday amarkaaga qaatay, Ilaahow kuwa macooda na yeel. Rabbanaa Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa wixii aad noogu ballan qaaday calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, ambiyadaada carabkooda wixii naga soo gaadhay ee ahaa haddaanu ku caabudno inaanadna cadaabayn. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, Ilaahow hana hoojinin maalinta qiyaamaha. Innaka adigu Rabbigow laa tukhlifu lmiicaad, Ilaahayow miicaadka iyo ballanka kama baxdid. Intaa markay ku ducaysteen, fastajaaba lahum, Rabbi waa ka aqbalay, rabbuhum Rabbigood. Wuxuuna Ilaahay ugu jawaabay: annii anigu haddaan Rabbigiina ahay, dadka sidaa u ducaysanaya ee caalamka iyo nolosha yacni ku wareegsanna xaaladeeda kala socda oo fahmaya, kuwa sidaasa ee iga dhex arkay awooddayda, sancadayda ka dhex fiirsaday, kuwa caynkaas ahee sidaa haddana u tuugtamaya, annii anigu baan ku idhi laa udiicu habaabin maayo camala caamilin, nin shaqaystay shaqadiisa oo minkum idinka ka mida. Intiina sidaa u hadlaysa ee Ilaahayna rumaysay, camalkiina ma habaabin doono. Min dakarin hadduu yahay labood, aw unthaa ama hadduu dhedigoodba yahay. Bacdukum min bacdin, Ilaahay agtiisa waa u simantihiinoo bacdukum barhkiinba min bacdin barhka kale ayuu ka soo dheegmay. Oo ragguna dumarka, dumarkuna ragga, saasaa isu yani u tarantaan. Faaladiina haajaruu, kuwii hijroodee saxaabada ahaa, wa ukhrijuu ee la saaray, min diyaarihim guryihii ay deganaayeenna laga saaray, xoog lagaga saaray, wa uuduu ee la dhibay, fii sabiilii aniga aawadayna loo dhibay, wa qutiluu la laayey, wa qaataluu oo dagaalamay, wa qutiluu ee la laayey, la ukafiranna ballan waxaan ugu qaaday baa Ilaahay yidhi inaan ka saamixi doono canhum xaggooda sayi'aatihim, waxay qalad galeen maba tusi doono qiyaamaha. Wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayso hoosteeda webiyaal, sawaaban abaalmarin min cindi illaahi xagga Ilaahay ka ahaatay weeyaan. Wallaahu Ilaah cindahu agtiisa xusnu lthawaab, abaal fiican baa Ilaahay agtiisa loogu yimaadaa ciddii wanaag shaqaysata. Laa yagurannaka yay ku hoosaasinin oo ku dagin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, bilaadda ay isooga gooshayaan ay isooga gedgadoomayaan gaaladu, ay safarada gelayaan iyaga oo ku raaxaysanaya oo dalxiisaya, waxba taasi iyay ku hodin oo nolosha adduunyada yay kuu qurxinin. Mataacun qaliil, inkastoo noloshu ay dheeraato ay macaanaato adduunyada, haddana waa raaxo gaaban. Uma dabadeedna ma'waahum jahannamu, halkay ku hoyanayaanna waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol lagu seexdana jahannamo ayaa u baas lahaatay. Oo nicmada haddii looga daba yimaado cadaab ka dambeeyo, nicmo la ididiisha ma ahan. Laakiin hase yeeshee aladiina taqow rabbahum, kuwa Ilaahooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa, weliba way ku waari doonaan. Nusulan waa martiqaad iyo martisooryo min cindi illaah Ilaahay xaggiisa uga sugnaatay. Wamaa cinda Allaahi wixii Ilaahay agtiisa yaallo jannooyinaba khayrun wacan lilabraari dadka baariyaalka ah. Noloshan adduunyada raaxadeeda nolosha aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyabaa uga qiimo badan. Wa inna min ahli lkitaab, dadkii idinka horreeyey ahlukitaabka waxaa ku jira laman qaar yu'minu billaah Ilaahay rumaynaya, wamaa unsila ilaykum iyo kitaabkan idinka la idiin soo dejiyeyba rumaynaya, Wamaa unsila ilayhim, kitaabkii iyaga loo soo dejiyeyna rumaysan, khaashiciina lilaah, Ilaahayna u khushuucsan, laa yashtaruuna, gadan maayaan, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan qaliilan, adduun yar ku bedelan maayaan. Lahum ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtii. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabta qiyaame aad buu u dedejiyaa oo Ilaahay xisaabtiisu way degdeg badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dardaaranka Alle, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, isbiruu sabra, wasaabiruu, kula tartama sabirka cadowgiinna, waraabituu, diinta iyo islaamnimada iyo xuduuddeedana heegan u ahaada, wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun, haddaad sidaa yeeshaan waa liibaani doontaan. Intaasi waxay ahayd marka aad soo toosto ama salaatuleyl haddaad u kacdo ama shaqadaadiiba aada u toosto, waaga berigiisa waxaad ku bilaabaysaa maalintaa cusub nolosheeda, ducooyinkaasaad ku bilaabaysaa. Ducaau lubsu thawb. Haddaba markaad toostay maxaa xiga? Inaad maro xidhato. Markaad marada xidhanayso maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu, mahad, lilaahi, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, alladii, allihii, kasaanii, ihuwiyey, haada thawba, marada tan ah Ilaaha isiiyey ee ihuwiyey ayaan mahad u celinaya. Warasaqaniihi, Ilaahay igu arsaaqay oo maradan isiiyey, min gayri xawlin, anigoon xeelad kula soo bixin, minii, xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin iyo walaa quwatin, iyo wax awoodahoo aniga igu xidhan kuma imana, waa Ilaahay waafajintiisa. Waxaad dareemaysaa caalamka aynu ku nool nahay nisbada aynu ka nahay aad bay u yartahay bini aadmi marka la eego. Intee yacni xayawaana baa dunida inagula nool? Adduunka waxa inagula noole xayawaanaad ah, wax inaga xoog badan iyo wax inaga xoog yar intuba wax marya xidha kuma jiraan, wax is asturaa kuma jiraan, wax bustayaal dhaxanta ka huwadaa kuma jiraan. Yacni nicmadaa dharka bini aadmiga keliya Ilaahay uu gaar u siiyey. Makhluuqaadkeenna kale aynu aragno ee adduunyada inagula nool wax mara xidhaa ma jiraan, keliya bini aadmigaa Ilaahay siiyey nicmada. Taa markaa inuu qofka muslimka ii dareemo nicmo u gaara oo makhluuqaadkii kale Ilaahay uuga soocay inay tahay, mahadnaq baa laga rabaa. Markaad dharka xidhanaysana inaad sidaa ku ducayso ayaa maxaan ku dhaha lagaa rabaa. Ducaau lubsu thawb aljadiid. Mara cusub baad soo iibsatay, maradaa cusub haddaba ha iska xidhaninuun, si Ilaahay kuugu barakeeyo maradaas ducadanaa lagu xidha. Markaad maro cusub xidhanayso ducadanaa la aqriya. Waxaad odhanaysaa: allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Marada cusub markaad xidhanayso ama sharabaad aada iibsatood xidhanayso ama kaba cusubba aada xidhanayso, ducadanaa lagu xidha. Waxaad odhanaysaa: allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, aday mahadi kuu sugnaatay, anta adiga, kasawtaniihi, maradan adiga ii huwiyey oo ii geliyey, adigaa i siiyey oo ii geliyey. As'aluka, waxaan ku baryayaa Rabbigayow, min khayrihi, shaygan cusubeen xidhanayo khayrka ku sugan, wa khayri maa sunica lahu, khayrkii loo sameeyey ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa Rabbigayow, min sharihi, sharkiisa shaygan aan xidhanayo, wa shari maa sunica lahu, sharka loo sameeyey ayaan kaa magan gelaya. Oo shay waliba shar iyo khayr buu huwan yahay. Ilaahayow, maradan sharkeedaan kaa magan gelaya oo maxay ah? Inaan kugu caasiyo ama aan isku tus aan ku sameeyo ama tafaakhur iyo faan aan bini aadmiga ula imaado. Waxaasoo dhani waa sharka maryuhu ay leeyihiin waxaan la xidhanaya. Oo bini aadmiga qaar baa marka Ilaahay nicmo siiyo ku qooqo, ku kibra, waa shar weey. Taasaa markaa lagu ducaysanaya. Casharkeenna maantu halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.